Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee akhbaar biljumla. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubta daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay iyadu shaacisay wiilkeeda caanka Eric Garcia difaaceedu inuu u baahan yahay qaliin. Ninkan oo isagu ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanaa Xavi waqtiyadii ugu dambeeyay ama xitaa xilciyaareedkan ayaa hadda leeyahay mar kale ayuu isagu dhaawacmaya. Ugu yaraan saddex jeer oo uu dhaawacmay ninkan intii lagu guda jiray xilciyaareedkan, aad buuna u dhibaatoonaya sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan safka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona aan la heli doonin berritolo Jimcana qalin uu isagu mari doono. Mid kamid a dhakhaatiirta ugu caansan gobolkaasi Catalonia ayaana fulin doona dhakhaatiirka, islamarkaana doctorka Krasve Mir ninka la yidhaahdo ayaa qaliinkaasi hogaamin doona. Marka britole ayaa la qali doonaa, weliba waktiga tababarka kusoo noqonaya inta uu caafimaadayana waxay ku xidhnaan doontaa sida uga soo caafimaado. Markaasi ka waran nin bay ku leeyihiin Cristiano Ronaldo ayaa ah ninka dhibaatada u ah marka la eego Manchester United. Imise jeer buu ku guuleystay laacibka ugu fiican Manchester United? Ha, laacibka ugu fiican Manchester United imise jeer buu ku guuleystay? Haddana waxaan kuu sheegayaa xilciyaareedkii hore Bruno isaga keligii baa joogay. Imise jeer buu ku guuleystay laacibka bisha? Fiiri hadda Cristiano mar kale wuxuu ku guuleystay bisha Abriil laacibka ugu fiican xilciyaareedkan, wuxuuna burburiyey baa lagu leeyahay markii lixaad rikoorkii Rooney baa la tilmaamaya. Rooney ayuu rikoorkiisa burburinaya markaasi. Sidoo kale Cristiano 37 jira ayaa golashii isagu ugu dambeeyey uu ka dhaliyey tii Norwich iyo weliba kulamadii kale waxay ka yeeleen markaa isagu inuu qaato laacibka markiisii lixaad laacibka ugu fiican bisha Premier League. Maxaa laga qaban karaa marka Cristiano Don isagaa mar kale la caleema saaraya? Don marka lagu leeyahay wakayo waxa waa dood fara badan lama gelin karayo ninka. 24 gool ayuu isagu ka dhaliyay xilciyaareedkan. Unbelievable baa laga hadlaya. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba wiilkeeda Maxamed Salax waa laga yaaban yahay. Haddaad maqli jirtay nin isfaanshay waa ri isnuugtay, waxaan ku hayaa war kale oo ah haddaanan lagu sheegin waa lays sheegaa. Ha mabaaba markaasi midba u jirta. Maxamed Salax waxa uu taagan yahay: waxaan ahay midka ugu fiican, aniga ayaa ah xidiga ugu fiican booskayga dunida marka la eego. Ma jiro laacib booskaas ka ciyaara, xataa Messi ku darsada, iskuba sooma ku darsada, aniga ayaa booskayga ugu fiican buu taagan yahay odagu. Iska daayo waxaas, waxa waaye waqti Champions League la ciyaaray wuxuu ku leeyahay ugu fiicanba. Markaayo wuxuu leeyahay haddii aad isbaba dhigto ciyaartoy kasta booskayga buu yidhi, keliya maaha marka kooxdeeda balse dunida oo dhan buu yidhi, waxaa ogaanaysaa inaan ahay midka ugu fiican. Isagaa kuleh waa la soo dhaafay waqtigii adiga kaa sugi lahaa. Maya, ma waa adduunku waxa waaye waa tagay waqtigii laga xiisoon jiray anigaa saas iyo ma jirto. Salaaxa waxa uu ku leeyahay anaaba adduunyada ugu fiican, Messi wax meelaha ku haysaan, nin kaloo iga fiican ma jiro buu leeyahay. Haddaba waxa uu isagu qabaa inuu loolanka iyo weliba juhdiga iyo wax walba inuu isagu jecel yahay, isla markaana sidii u guuleysan lahaa uu ka shaqeynayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sheeko baa idinkaga hayaa. Arsenal 43 milyan bay ku raadinaysaa ninkii caanka ahaa ee wiilka la yidhaahdo Gabriel Jesus. Waxaa leeyahay 43 milyan bay noqon karaysaa, laakiin ay weerarin lay ku bixinaysaa lacagta 43 milyan cash cidna idin siin mayso. Markaasi reer City kuwan waxa waaye weligood ba ay weerarin bay ku bixin jireen. Hadda xoogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan naadiga markaasi Arsenal wadahadal inay kula jirto Jesus, markaana wakiilkiisuna waa qirayba oo wuxuu yidhi wadahadalka labada dhinac wuu noo soconayaa, afar naadi oo kalena way ku jiraano waa la xaajoonaynaa. Marka maxaa diidaya markaas? Waa laga yaaba marka meesha inuu isagu aado. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamay 25 jirkan 43 milyan markaasi wada Arsenal iyo weliba markaa Man City wadaxaajoodka inuu u soconayo. Wixii kasoo kordhana waan idin haynaa, islamarkaana waan idiin soo gudbin doonaa marka la eego. Haddaba yahanada ugu badan ee lacagaha waalida ka soo gala baa laga hadlayaa marka la eego, isla markaana ninka caanka ee Messi waxa uu noqday xidiga lacagaha ugu faraha badan safkiisa markaasi soo xareysta. Majalada caanka ee Forbes waxay soo bandhigaysaa laacibiinta ciyaaraha oo dhan ka shaqeeya, isla markaana ha noqoto kubadda koley, weliba lacagaha ugu badan usoo xaroodo. Ninkii markaasi sanadka 2022-ka ninka ugu badan Messi buu noqday, 130 milyan buu isagu helay. Labi markaasi 121 milyan LeBron James baa helay. Cristiano 115 milyan buu isagu helay. Ku darsoo Neymar 95 milyan buu isagu helay. Markaasi Stephen Curry iyo weliba markaasi raggii kale way kasii dambeeyaan oo Canelo Alvarez iyo weliba Tom Brady iyo weliba ragga kale waa ay ka hooseeyaan markaasi. Marka Messi ayaa koowaad galay oo isla markaana Messi Ronaldo buu ku garaacaya rikoorkan markaasi. Don Cristiano waa la garaacayaa markay timaado dhaqaalaha, laakiin isagu bisha Premier League buu isagu qaadanayayo. Marka de waa ka odagu marka 115 milyan, hadda 15 milyan baa la dheeraya markaas sanadka 2000 waalahaana. Markaas haddii uu joogi lahaa Madrid dee dhibkan lama kulmeenba. Haddaba.
Barcelona baan kala hadlaya Cuthmaan Dembele. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Cuthmaan Dembele naadiga kubadda cagta Barcelona wada xaajood inay kula jirto. Haddaba heerka la kala marayo ayaan ku haya. Iisoo dhowo markaasi, subscribe na saaro, sii share garee muuqaalka. Waxaa lagu leeyahay Barcelona dabcan wadcigu weli wuu soconayaa, xaalad wanaagsan bay maraysaa oo weliba xitaa heshiiska ugu darayo, laakiin weli wax rasmi oo la saxay ma jiraan. Dareenka labada dhinac, dareenka wax walba mar walba waxa waaye waa iska intan uu dhicin karaa, intan uu dhici karaa, laakiin iijaabi baa lagu tilmaamaya, waa wax wanaagsan baa soconaya. Marka isagana wuxuu sugayaa dalabka Barcelona. Marka dalab Barcelona marka maalmaha soo aadan iyaguna dalab bay markaasi hordhigi doonaan, waa la sugi doonaa. Isagu waa doonaya, ma rabo marna inuu baxo, ma rabo isagu. Haddii laakiin ay diidaan Barcelona, Man United buu isagu aadaya. Erik ten Hag oday kala kicinay baa yimid meesha. Solskjaerkii markaa meesha iyo weliba odaygii Ralf Rangnick ahaa, waxaas waa laga soo tegey. Marka hadda ciddaa iya shidmi doontaba. Markaasi Manchester United baan ka hadli doonaa, sidoo kale Frenkie de Jong iyaguna xogtii ugu dambeysay ee dhabta baan ka hadli doonaa. Haddaba sheekooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee Frenkie de Jong Manchester United ba markaasi xiriir uu la sameeyey, isla markaana waxaa leeyahay Man United labada dhinac aad bay u wada hadlayaan, laakiin wax rasmi heshiisa ma jiro. Ha 95% wuxuu sheegay ninkii ahaa Romero inuu soo baxayo ninka ama soo baxayo marka Man United imanayo, laakiin Fabrizio Romano gorrowd wuxuu sheegay wax heshiisoo rasmi ma jiraan. Laakiin hal mid buu ka hadlay Barcelona, wuxuu yidhi xaaladda dhaqaale haysata waxay ku riixi karaysaa ninkan iyagu inay fasaxaan, isla markaana mustaqbalkiisa. Midda koowaad dhaqaale bay doonaysaa kooxdu in miisaaniyad sanadeedka ay xirto. Hadda 40 milyan baa Coutinho uga soo xarootay, 28 mishaarkiisa iyo weliba markaasi kale xoogaa kaloo dhaqaala markaasi oo 20 milyan oo helay, 40 milyan iyo xoogaa ayay ka helayaan. Markaas 40-kaas milyan marka lagu daro laacibkan iyo mushaharkiisa iyo 70 milyan iyo 50 milyan, miisaaniyad sanadeedkeedu bay markaasi ku xiran doonaan. Carlos Soler bay bilaash ku keenayaan, mid kale bay bilaash ku keenayaan, waa isku xirayaan, waa ku shaqaysanayaan sanadka dambe. Lewandowski bay 40 milyan ku keeni rabaan. Marka waxaas bay rabaan inay isku totoosiyaan, waan arki doonaa markaas. Marka la eego Garnacho, waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, waa xidigaha ugu fiican ee akademiyadda Manchester United kasoo aflaxay. Hadda horta koobkii FA Cupkii Youthkii bay ku guuleystay, weliba 67,000 oo taageerayaal baa markaa fadhiya xalay toole. Harry Maguire iyo weliba xitaa Jones iyo rag kalena waa fadhiyeen. Ninka Cristiano Ronaldo fariin buu u diray muuqaala, isla markaana qolka labiska baa lagu daawanaya kadib mar koobka ay ku guuleysteen. Odaygii Ronaldo fariin dhiirigelin usoo diray, weliba xitaa qolka labiska baa lagu daawaday. Mowqif wanaagsan baana lagu tilmaamay ninka Cristiano waxa uu isagu u sameeyey xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United akademiyadooda ku jira. Marka wiilkaasi Garnacho aad baa loo amaanaya, waxaa leeyahay wiil marka mustaqbal leh. Waxaad aragteen dhowaan Messi isagoo la tababaranaya, waxaad aragteen ninkii Cristiano Ronaldo dhowaan kubaddii hat-trick ahayd inuu ku wareejiyeyba markaasi. Isla markaana Garnacho waa wiil markaa mowqif loo cajiib oo macnaha wiil kubaddiisa aad loo ammaanayo, isla markaana mowqifka u qaadanaya yaqaana baa lagu tilmaamaa. Haddaba waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaa. Naadiga kubadda cagta baan ka hadli doonaa Barcelona iyo Lewandowski. Horta soo dhowaada, Bayern iyo Lewandowski qir iyo qir bay kala taagan tahay, meel wanaagsan ma joogto xaaladda, aad baana xaaladda u xun tahay oo Pini Zahavi oo wakiilka laacibkana aad bay isugu dhacsiyey, mana wanaagsana marka xiriirkoodu Bayern Munich markay joogto sheekada arrintan markaasi Lewandowski. Laakiin kuma xirna laacibkan haddaad isku khilaaftahay kan kale inaad isku khilaafaysaan, waxaas ma jiraan adduunyada. Macnaha hebel haddaan la dagaalo, anigu waa la dagaal dartii baan kula dagaalay, waxaas ma jiraan. Laakiin masaalixda sheekadan masaalixdan bay ku ekaanaysaa, inkastoo mararka qaar ay faafto marka la eego. Haddaba Sport waddanka Spain waxaa leeyahay ninka Pini Zahavi waxaa leeyahay wuxuu doonayaa xilyareedkan inuu ka wado markaasi Bayern, waayo Bayern waxay doonaysaa bilaash in marka ay ugu dirto, ama xitaa hadda haddii ay markaasi dirayso 70 milyan, 80 milyan ka yar kuma dirayso baa leeyahay. Waqtigii naadiga kubadda cagta Barcelona 40 milyan diyaar ay ugu tahay, waxay tiraan 40 milyan waa idin siinaya, Lewandowski siiya. Barsha hadday 40 milyan ku hesho Lewandowski, nima makiinad goolneed baan ka hadlayna anagu, ugu yaraan 30 gool kugu dhalinaya, 30 gool oo markaa Barcelona ay hesho intaasoo fursad ay abuuraysa, ka waran? Waa wax chance weyn oo runtii kooxda caawin doona haddii dhaawacyo dhibaatooyin kale uu isagu wajahin. Marka waan arki doonaa Manchester United xilaareedka Erik ten Hag waxaa leeyahay wax kale buu noqon doonaa. Shaxda ay ku ciyaari doonaan waxaa lagu yidhi Dalot ama markaasi ninkii markaasi ahaa Bruno Sasa uu isagu Suso uu raadinayo dambeedka bidixa, laba difaac oo dhexe ayuu keensan doonaa, Declan Rice iyo weliba Dion Elanga iyo weliba ninkii ahaa Fernandes iyo Sancho, afka horan Ronaldo ayaa marka kooxda lagu adkeynaya baa layidhi. Shaxda marka malaha de waxa waaye City si laysaga dhiciyo xitaa saddexda dhibic xilaareedka sida looga qaato, horyaal baa lagama hadlaya sheekadeede, waxaa laga hadlaya saddexdaada dhibic sa u baahan tahay saxiixiyo. Waxaa meel Haaland iyo balaayo de la isugu keenay waad ujeedaan. Inkasta laakiin Ilaahay Champions League ku dhibay iyaga, waxa Champions League-gaasi waxa waaye waa mari la'yahay.
Pep Guardiola waa soo ordaya, wax kasta hadduu qaatay. Ninka Messi mucjiso buu horta. Messi inuu mucjiso yahay waad ogaateenba, sooma? Waxa waaye wax kasta uu sameeyo odagu waa keeni laaya koobka. Haddaba idaacadda Cadena Ser waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inaysan isku fiicnayn ninka caanka ah ee markaasi Stegen, kaasoo markaa isaguna dhibaato la kulmi karaya. Iyaguna waan arki doona wixii warar oo kale kasoo kordhaa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay sameynaysaa shirkad cusub oo markaasi cryptocurrency ah. Waxaa la yidhahdaa shirkadda markaasi ama macnaha iyadu waxay ka helaysaa maalgelin oo Wildfine baa la yidhahdaa. Shirkaddan waa Wildfine 20. Shirkaddan waa shirkad markaas ugu yaraan 20 milyan ku shubi doonta, sida markaa la qiyaasayo, naadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Macnaha waa shirkad cryptocurrency ama cumla mushafara waxa loo yaqaano, waxaan lacagta hadda aan la xisaabin karin ama la taaban karin ee markaasi dunida hadda markaa ay u badatay oo Bitcoin iyo waxaan laga hadlayo o dhan baad arkaysaan, Ethereum iyo balaayada. Waa marka cryptocurrency-ga. Marka shirkadda sidaasi ayay ka heli doontaa dhaqaale oo 20 milyan baa leeyahay Chelsea lagu maalgelinayo. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay usoo baxday kaalin Champions League, waad ogtihiin sooma? Dood fara badan kama taagna, United iyadu waa xaqiisatay. Geesta kale Declan Rice waxaa leeyahay ninkan maadaama Champions League usoo baxeen halkaa inuu aadabaa suuragala. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan 200 oo milyan, 200,000 bay toddobaadka usoo bandhigeen West Ham, waana diiday markaasi. 250 baa la tilmaamaya Saka, waa diiday markaasi. Macnaha ninkan waa og meesha xabsi gal, adiga ma yeeli lahayd intaad noloshaada ka dhiman xabsi ku dhamayso, Harry Kane iyo xidigaha kalena ama koobha soo qaadaane adiga hortaada ku qaadaano, ma yeeli lahayn. Marka ninka Declan Rice dantiisuu garta baa la yidhi, war 300 500 oo kaa dhiiba xataa diyaar umaaha, ma doonayo heshiis inuu ugu daro West Ham. Ma West Ham ma koob kugu imanaya adiga maba u samaysnaba markaasi. Waa dadaalayaan, laakiin kaalin toddobaad hadday galaan xitaa dhibaato ma arkaan, 17aad hadday galaan xitaa dhibaato ma arkayaan, heerka labaad u naabanin oo iyago 16aad kusoo dhamaystaan. Marka waxaa leeyahay xaalkuma qurux badna. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Declan Rice United ama Chelsea mid uu aadi doono. Piers Morgan waa idinla hadlay, reer markaasi Arsenal. Piers Morgan waa idinla hadlaya, waxa uu idin yidhi guuldarro option maaha. Optionka caawa aan ka rabo kulanka derby North London ama waqooyiga magaalada London derby, wuxuu yidhi kama doonayo guuldarro oo aniga Tottenham inaan garaaca iga go-an. Arsenal buu isagu tagaa. Piers Morgan waa taqaanayo, dhawaan buu lahaa Cristiano Ronaldo iska imow meel degan oo magaalada ku nasanaysido, meelaha Manchester isku wareerin buu lahaa. De Manchester isagu dadoo Manchester uu soo xasuuqi jiray markaasi, Arsenal hadda ku beeraysaa baa laleeyahay, reer Manchester ay yidhahdeen. Ninka caatifiya jacayl buu isagu hayaa, lafsadiisana waa laga yaaba inuu isaga tagaba kooxdu markaasi. Laakiin Piers Morgan wuxuu leeyahay war iska jira maanta haddaad markaa guuldarre ii keentaan, guul baan doonayaa buu yidhi. Saas buu isagu u sheegaya markaasi. Haddaba waxaa leeyahay qodobka ugu dambeeyaan ku sheegayo waa ninkii Christopher Nkunku. Christopher Nkunku waa mid ka mid a xidigaha mawaahiibta ee muujiya. PSG buu ka tirsanaan jiray. Haddii PSG nin kastoo ka taga waa fit buu noqonaya, waa kala kacaya, dood kama taagna. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta markaa Bayern Munich wiilka ay doonayso ee Christopher Nkunku, Liverpool xitaa waa rabtaa. Nkunku waa laacibkan laacibkii ugu horreeyey 4 bil isagu ku guuleystaa hal xilciyaareed horyaalka wadankaasi Jarmalka. Wuxuu noqday laacibka ugu fiican bisha baa loo doortay. 20 gool 14 caawan baa laga hadlaya horyaalka Bundesliga kaligeed. Iska daa 40 gool baa sii maraya markaasi, 40 iyo xogaagiisa kulan. Waa kan, waa mucjiso canugu markaasio ha waa wiil intaa gaaraya. Waxaa la soo qaato Liverpool iyo Man United waa isku haysta. Ralf Rangnick wuxuu laa ka hadlay ii keeno, laakiin waxaa la yidhi adiga iyo waxaad sheegaysid bay la baxa. Hadda waa baxay, xulkaas buu isagu ka shaqeynaya Austria. Marka waa laga yaaba inuu ka tootoosiyo halkaasi, waayo cadaadis ma saarna meelkan, meeshan cadaadiskii inta koray waxba waa sameyn, waa kala babatay odagu. Haddaba sheeko yaable baan idin hayaa, sheeko aniga mucjisada Liverpool ay samayn doonto baan ku hayaa. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waa kaa yaabinaysaa. Fiiri shabakadda Liverpool Echo ee laga leeyahay magaalada Liverpool, warbixin ay qorta ayaan aniga maanta maskaxdeeda xitaa waa geli weysay. Marka la ego war yaablo maskaxdeeda ma gelayo. Macnaha warka sababta uu gelay baan kuu sheegaya. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ka dhaawacan ninkii markaasi ahaa Fabinho. Waxaa laga yaabaa kulanka soo aadan isagu chance inuusan siinin oo isla markaana uu ciyaari waayo. Laba xidig baa booskiisa ciyaari karta baa layidhi, waa ninka markaasi Henderson iyo Miller. Haddii ay dhici weyso baa layidhi, shabakadda waxay sheegaysaa laacib difaaca inuu burburiye ka dhigayo. Ha yaa waay, laakiin difaac kale maaha. Van Dijk haddii lagu yirahdo waa laga yaaba inuu ka baxaa leedahay. Laacib kale haddii Konate haddii lagu laga yaabo, Matip ayaa lagu leeyahay waxaa lagaga soo dhigi doonaa laacib burburiye ah, sida markaa shabakadda Liverpool Echo ku waramayso. Warkaas haddii uu dhaboobo, Waa la waalan doonaa baa leeyahay. Champions League oo kale waxaa leeyahay ninkii Henderson ahaa iyo weliba midka kale Naby Keita, si uu ugu noqdo dabool qadka dhexe ama xitaa ninkii Alcantara isagu u caawiyo. Waxaa leeyahay ninka Matip markaa laga ciyaarsiin doona booska laba difaaco, ninkii ahaa Ibrahima Konate iyo weliba Van Dijkna waa ciyaarayaan. Aad wanaagsantii, sii share gareya, saxibadin la wadaaga. Salaamu ullahi.